Waxaa hadlayay aan dhegaystay madaxweyneheenii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlayay munaasabadda May 18 May. Waa muhiim in laga shaqeeya sidii loo soo celin lahaa walaalaynta dadka reer Sool ee, maxaanku dhahdaa, shaqaaqadu ay ka dhacdhacday ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waa dad reer Somalilandna, dad ilaa 300,000, ilaa close to ilaa 500,000 oo qof ayaa, maxaan ku dhahdaa, naftooda iyo maalkooda u huray, maxaan ku dhahdaa, siday. Marka in la isu samro oo laga shaqeeyo sidii dadkaas walaaltinimo loogu dhammayn lahaa wixii dhacay waa wax lagama maarmaana. In Minnesota ama Maraykan ama Canada ama Yurub lagu midoobo qura maahee, in Jamhuuriyadda Somaliland lagu midoobo weeye. Maalin maaha hadyad laynoo siiyey, maalin maaha si yar ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku soo gashay. Ictiraafku maalinuu ka dhow yahay ma jiro ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uuga dhow yahay. Dalka Maraykanka howlo badan baa ka socda, hadday Kongareskiisa tahay ama Senate-ka ama House-ka ha noqoto ama dowladdan uu xukumo Donald Trump intaba ha noqotee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdu lilah. Mustafa Xaaji Maxamed oo caawa inoo martiya, ahna xildhibaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Sacad, dadka sharafta badan ee qiimaha leh, hablaha quruxda badan, dhallinyarada, odayaasha meelaha fog ka kala yimi ee caawa halkan ku sugan, waxaan marka ugu horreeya idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadda leh. Caawa waa habeen weyn oo qiimo badan, waa habeen aynu la soo noqonnay, waa ka soo wareegtay 34 sano maalintii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay xornimadeedii. Waxaa maanta xafladii baa inoo socda, Somaliland Week. Xalay xaflad baa jirtay, caawa xafladda la taagan yahay ee albaabadu dabadda la taagan yahay ayaynu joognaa. Xalay mid qurux badan baa dhacday. Berito haddii Ilaahay yidhaahdo galab maalinnimadana kuley laga hadli doonaayo xaflad kale iyo simaatin ballaadhan ayaa jira baarka oo Sabaax iyo ay, maxaan ku dhahdaa, kolley ka hadli doonaan. Marka maasha Allah, dabaaldeg baynu ku jirnaa. Waxaana mudan calankan iyo maalintan ayaa mudan dabaaldegan. Waxaan u mahadnaqayaa intii xafladdan soo qabanqaabisay oo aan u magacaabayo Cabdiqani Xaaji Oktoobar iyo intii la shaqaynaysay. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo maalintanu waxa ay signify garaynaysaa ama ay tahay. Laakiin intaanan kelmaddaa o dhan, waxaan doonayaa inaan idin mar labaad aan idinla wadaago. Berita waxaa soo degaya oo airportka Minnesota ka soo degaya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xildhibaan ay wada socdaan. Waxaanay ku soo beegan yihiin 3:50 airportka, maxaan ku dhahdaa, Minneapolis International, Minnesota, St Paul, Minnesota. Min fadlakum ha laga soo qayb galo sidii loo soo dhoweyn lahaa madaxweyne ku-xigeenka oo runtii juhdi badan iyo wakhti badan geliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maruu xildhibaan ahaa deegaan iyo maruu madaxweyne ku-xigeen ahaaba. Caawa dabaaldeg baynu ku jirnaa. Laba kelmadood waxaan ka odhanayaa maanta waxaad ka war haysaan, maanta waxaa hadlayay aan dhegaystay madaxweyneheenii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlayay munaasabadda May 18 May. Waxaan uga mahadnaqaynaa halgankii dheeraha uu Jamhuuriyadda Somaliland u soo galay.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa intii uu madaxweynaha ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayey. Waxaynu uga mahadnaqaynaa sida sharafta leh iyo dhaqanka iyo hiddaha leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku wareejiyey madaxweynihii cusbaa ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ha u midowdo calankeeda iyo midnimadeeda iyo, maxaan ku dhahdaa, wadatashigeeda. Maalintan aad arkaysaan ee 18-ka Meey, maalin ma aha hadyad laynoo siiyey, maalin ma aha si yar ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku soo gashay. Runtu waxay tahay waa maalin ku xusan juhdi badan oo maal iyo nafba leh. Waxa weeye boqolaal, madaxweynuhu markuu ku qiyaasayay wuxuu ku qiyaasay dad ilaa 300,000, ilaa shan, close to ilaa 500,000 oo qof ayaa, maxaan ku dhahdaa, naftooda iyo maalkooda u huray, maxaan ku dhahdaa, siday Jamhuuriyadda Somaliland u noqon lahayd dar xor ah oo xalaal ah. Marka waa muhiim inaynu weynayno, waa muhiim inaynu u dabaaldegno. Waxaan kelmad ka odhanayaa in Minnesota ama Maraykan ama Canada ama Yurub lagu midoobo qura maahee, in Jamhuuriyadda Somaliland lagu midoobo weeye. Waa muhiim in laga shaqeeya sidii loo soo celin lahaa walaalaynta dadka reer Sool ee, maxaan ku dhahdaa, shaqaaqadu ay ka dhacdhacday ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waa dad reer Somalilanah oo aanu dhaqan iyo hiddo iyo ehel ahaanba ay, maxaan ku dhahdaa, dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay wadaagaan. Marka in la isu samro oo laga shaqeeyo sidii dadkaas walaaltinimo loogu dhammayn lahaa wixii dhacay waa wax lagama maarmaana, lagana shaqeeyo. Dowladduna cusub ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina hawshaa way ku jiraan oo, maxaan ku dhahdaa, ee gacanta ayay ku hayaan. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa inuu calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo mid jira oo mid waara. Sidaan xalayba sheegay, ictiraafku maalinuu ka dhow yahay ma jiro ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uuga dhow yahay. Dalka Maraykanka howlo badan baa ka socda, hadday Kongareskiisa tahay ama Senate-ka ama House-ka ha noqoto ama dowladdan uu xukumo Donald Trump intaba ha noqotee. Laakiin waxaa muhiima oo aad iyo aad loo baahan yahay in hawshaa laga wada qayb galo guda iyo dibadba, kowna ay ka tahay sidii ummadda loo midayn lahaa, loona, maxaan ku dhahdaa, walaalayn lahaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ku ciida farxad, ku waara farxad, ku noolaada farxad, ku noqda kuwii wada jira ee isku duuban ee Ilaahay guul iyo gobonnimoba uu ku waaro.